Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka dambeeya, qoladuu doona ha ahaado, weligay ma taageerin. Madaxweyne aan taageero Maxamed Siyaad Barre aniga igu dambeysay. Maxamed Siyaad Barrena askari buu ahaa. Halkaasuu inta fariistay madaxweyne ka fiican iyo mid ka dambeeya iyo mid wax qabtayna maba arag ba anigu. Dalku sidiibu madaxweyne la'aanuu yahay, maalin mid baa iska imaanaya, waxbuu iska bahalkaysanaya. Marka anigu runta markaan kuu sheego
Cumar Cabdullaahi Yusuf wuu noqon lahaa, chance la siin, asagana waa noqon lahaa maranaya.
Lama siinin.
Oday adag buu ahaa.
Waa noqon lahaa, lama siinin.
Habaryare ayay Aad buu jeclaa iyada, ilaa naxariiste. Waa dhammaantay waxay noqotay.
Waan loo ogolayn.
Habaryare, waa dhan waxay noqotay taqaanaa iyadii ma qosli jirin, dadka qosla maayo. Hadda qosolkan waa nacay mogtahay, dadka hi hi dhaha ma ihi mogtahay. Mar dhifo wax fiican iga qoslisiiya. Hadda marka la jeedo qosliyay, wax fiican baa ii sheegtay habaryare. Waxa arkay islaanta qoslaysa, ayada dhool dahabay lahayd mogtahay, badi dhoolkeeda lama arki jirin. Haddaa qoslishidna koobka kaa maxaa hi hi ku dhahaysaa mogtahay. Waxa arkay islaanta qoslaysa dhowr jeer. Anna dadka curiouska ah mogtahay, walaa iyo mashquulka ku abaan ahaan jiray. Mise waxaas ah waxay ku qoslaysaa maanta. Waxaan habre observation baan sameeyey. Odaygaas markii ama BBC laga wareysanayo ama SBC da, habarta tan wuxuu leeyahay dhaqdaasi guraysaa. Odayga baan haddana ag fadhiistaa. Waa eega asaga dhan, wuxuu dhahaya mataqaan habarey, saddex kelmadood keliya, saddex kelmadood keliya.
Cabdullaahi Yusufa.
Haa, Ilaahu naxariistee.
Kee weeye?
Waa dabagalay habo iyo idaacaddii ah.
Caqli Maxamed Siyaad Barre xataa wuu ogaano aad u caqli badan yahay.
Saddex kelmadood cabsi cabsi ah habarey, cabsi cabsi ah wuu dhahaya.
Aad buu caqli badan yahay.
Marka odaygaas oo haddii noolaan lahaa, Ilaahu naxariistee, wallahi madaxweyne wuu noqon karaya, isagu wuu noqon karayay.
Oo hadda qabyaalad yaa qabyaalad ka biinaya Soomaali? Qofka fiican yaa u diidaya qabyaalad inay ka daayaan? Yaa u diidaya? Yaa aniga walaalkay oo xun walaahana madaxweyne ka dhigeen.
Kama dhigeen.
Laakiin qof kasta wuxuu ka suurtooda walaalkiis oo xun inuu madaxweyne ka dhigo. Marka anigu waxaas kale ma jecli. Anigu walaalkay oo xun ma taageereen. Waxaan dhihi lahaa, war ummadda ka fariiso, waxba uma qaban kartid qof iyo doqonka. Laakiin kuwaani walaalkoodoo xun bay kugu eedaynayaan. Marka inay bay kugu caayayaan in haddaad wax ka sheegto tiraahdo kana madaxweyne uma hadda Xasan Sheikhaas maanta hadda wax ka sheego daqiiqad 50 baa i caayaysa, comment iisoo qoraysa.
Yama madaxweynaheena weeye inaga dhane reer uu gaar u yahay odagaas.
Dhegeystaanna. Anagoo dhan madaxweyne. Cid gaara Soomaaliya oo dhan madaxweyne. Qofku markuu xil qabto lama kala xigo. Laakiin anigu waxaanan reerkiisa iyo caruurtiisa aanan aflagaadayn, laakiin aan siyaasaddaa wax uga sheego, kumaankan baa qabiil ku taageeraysa oo ku caayaysa.
Haa, ka dhalish.
Marka Habar macaan, nice to talk, thank you.
Maalin waxaan xasuustaa wiilba Habarena wiilba waxaa qolka wuxuu qabtaa dooda marar aan tagtago, wiil aan aad u jeclaa qolkiisa. Mise wuxuu ka hadlayay siyaasadda, marxuu falaqeeyaa, laakiin maanta siyaasaddu ka hadlayay. Qolkii waan koray, waxaa rabay inaan hal iyo laba ka dhiibto. Anuu madaxweyne ma caayo, laakiin waa dhaliilaa mogtahay, qofkan ku arko ama ka dareemo inta ka soo gaadha. Gabdho badan oo abgaala iisoo galay daneecayna odaygana cayn. Haddaan adiga madaxweyne kuma ahan ku haddaan gorka maxaa la dhahaa odagan Galmudug haysta, magacii habarene kan Galmudug haysta maxaa la dhahaa?
Qoorqoor.
Qorqor hadda afaarihiisa galo iga qaban ku dhahay, sababto Qorqor wuxuu yahay meel buu yahay, mataqaanaa gobol buu yahay madaxweyne, sax?
Reer qabiilkoodii, haa.
Annagana Dani wuxuu noo yahay, anagu noo yahay, Puntland buu noo yahay.
Qabiilkoodii.
Marka Dani way ka fogaanaysaa, laakiin Dani markuu madaxweynaha noqdo, hadduu noqdo ku dhahay, ama Qorqor madaxweynaha noqdo, dee uma kala sukayno, ma garanaysaa? Laakiin madaxweynaha Maxamuud Sheekh Soomaaliya oo dhan buu yahay, aniga waxaan ahay shacabkiisii.
Xasan Sheekh dheh.
Ya.
Xasan Sheekh dheh.
Xasan Sheekh.
Xasan Maxamuud Sheekh, new name, brand new name, Master President Maxamuud Sheekh. I like that.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxba igu qabsan hadduu adeerka iyo gurigaaga la aaday, laakiin kan yama dani aan cayna dani balkay dani kuma ah madaxweyne, ma fahamsaa? Dani anigu noo yahay, gobolka igu yahay. Marka wixii ma kala garanaya dadkii saad sheegaysa.
Ha, hadda Muqdisho oo kale, reerka Muqdisho ama sheegta, Muqdisho waa capital city weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u dhexaysaa. Laakiin tuulada ku xigta, Caliyaalo iyo meelaha u dhow dhow, Afgooye, Balcad, qofkii doona ha sheegto, laakiin Muqdisho waa the capital city weeye, lama kala lahan. Marka waxaa lagu leeyahay Muqdisho maxaa Soomaaliya ka doonaa? Muqdishadii capital cityga ahayd, adduweynaha haddaa hadda u micnayno dhahno capital cityga yaa iska leh, ummadoo dhan baa iska leh baa lagu leeyahay. Hadda Washington DC waa capital city, Maraykan oo dhan baa iska leh, qofkii doonaa degaaya. So laakiin dadku waxay ku leeyihin Muqdisho unukaa iska leh.
Waa khalad. Hadda Oslo, habre, Oslo Norway dhan baa iskale
Wadanku masaakiintii baa dhiban, waayeelkii baa dhiban, disablekii baa dhiban.
Hooyooyinkii baa dhiban, caruurtii baa dhiban, dhallinyaradii baa dhiman. Marka ma u malaynayo inaan aadayaan ku iri waxaas. No, cunto ma u doonanayo. Haddaan dhaho daacad baan u noqonaya, shaqada laiga cayrinaya.
Sax.
Soma ogid?
Haddaa cuni lahay xaaraanna wali saa madaa ekaan lahaa.
Ka yaabin, wallaahi aan saa u ekaadeen.
Haa wallahi.
Oona saa u qurux badnaadeen haddaan xaaraan cuni lahaa.
Haa, ama ku dili lahaayeen oo ku qarxin lahaayeen say hore u sameeyeen, ama habareer ay waa xumaan lahayd, haa, waalan lahayd.
Of course, maba u shaqeeyeenba, saa runta u sheegayaaba.
Wejiga xumaan
Runka inta lay qabtaa shaqada la iga tuuri lahaa.
Ama ku qarxin lahaayeen habareer ay naga weydilaan.
Madaxweyne haddaan ahay, yes, waddanka aan xukumaya anigu, waddanka haddaan madaxweyne ka noqonayo, inkastoo madaxweyne uusan easy ahayn, aniga waxaan ka yaabaa dad doqomo aho masaakiin oo dhahaya madaxweyne see dal dhan u xukumi kartaa adigoon gurigaaga iyo naagtaada xukumi karin? Waa easy, waxay iska noqotay gabsaartaana maamulyin dukaan ka soo gadatay oo anna waa ka soo gadanaya.
Anaa soo gadanaya.
War wax meeshaan yaalla malaha marka.
Iyo habareer mataqaan kuwa madaxweynayaasha noqonaya, waxaan u malanayaa wadan jacayl uma noqonaya, waxay u noqonaya bes calooshooda iyo ilmahooda inay ku faanaan aabba soo noqday, ha, iyo inay lacag ka shaqaystaan magaca just intaasay noqonayaan.
Asxaan uma noqon. Yes.
Ma fahamtay? Anu waxaan leeyahay odaygii aamusnaa baa inuu ku dhawaa madaxweyne Farmaajo waagi kaasaa inuu ku dhawaa, wallahi wax Soomaaliya ka noqon karaya. Sababta waagi ay
Adigu macaa Maxamed Siyaad Barre, adigu maad caqlisan hooyada gaajaysan oo dariiqa fadhida, anigoo dheragsan intaan makhaayad ka soo baxo, hooyo baahan oo banaanka fadhida aan u soo baxayaan ku iri. Yeah, I don't think so, walla inaan u malay maagaas bare bulshana ma soo gelin. Ma jecli.
Na gool aanan ku seexan, ciil kuma seexatid. Haddaa ciil qabtid lagaa cara ila bani aadan baa tahay, mise waa beenta barya?
Aha, hadda ma runta, hadda maan dhaweyto nin baa isoo wacay, laba nin baa isoo wacday subax aalisay anoo hurdo, anoo fidkian seexdaa. Subax aalisay around 5 o'clock markay aniga ii ahayd iyo wax kale waxaa isoo wacay laba nin. Okay, nacam, Soomaalida waxaan kaaga sheekaynayaa, Ilaahay subxaana watacaala markuu qalbiga kuu hagaajiyo, dad waxaa kuu imaanaya bulshada aad u qabtid dad wanaagsan inay yihiin, badaan wanaagsanayn.
Aada weyn.
Laba nin baa isoo wacday, telefoonkii waa qabtay. Adigu markaan qabtay telefoonkii waaba kacayeyba, inaan kacaan rabay. Telefoonkii markaan qabtay baa waa go'ay telefoonkii. Marka markaan fiiriyey, wiil aan aqaanaa ku jira. Wiilkii aan aqaanaa waxaan ku yiri, "Saacaddan maxaa ku dhacay?" Markaasuu igu yiri, waa wacay, waa iga qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hebel iyo anigaan ahayne oo aan kugu soo xira." Hebelku waa nin mas-uul ah Soomaaliya madaxdeeda.
Maasha Allah.
Aniga siyaasadaha ma galo. Aniga mid Mareykan iyo mid Soomaaliya iyo midna ma galo. Marka ninkiiba isla markiiba soo wacay, telefoonku ka qabtay. Markuu telefoonkii igu soo xiray buu yidhi, "Hebel weeyaano, waa kanaayo bababa haye." Marka ninkii wuxuu igu yiri, wiilkii markuu ninkii anigii isku kaay soo xiray buu wuxuu yiri, anigu nacam nacam, shukaansi iyo sheeko iyo midna ma ahan, waa wuxuu raboo kale ma aqaan, laakiin nin aniga maanta ama shukaansi iisoo aaday ama sheeko iisoo aaday ma ahan. Markaasaa waxaan ku iri, "Hayo," waa ii sheekeeyo. Markaan xoogaa wada hadalnay wuxuu igu yiri, "Safaraan u baxayaa maanta markaan safarkaa u baxo, waxaan kuu sheegayaa maalinaan ku maqnaanaa. Markaa maalintaas maqnaado waa ku soo wacaa." Soomaalida waxay yaqaanaan, habaryarey, weligaa yaallahana aa barataa. Horta Ilaahay subxaana watacaala kaama dhigin target, kaama dhiginin. Aniga target baan ahaa.
Aada weyn.
Qof maanta hadduu Ilaah waxaa la oranaya, "Maamulyuun waa ku caayay, Maamulyuun saanay ku leedahay, Maamulyuun kanay ku leedahay." Waaga hore ka aarsa intaan dhahan qof kasta dhiiqa marin jiray. Hadda laakiin farahan ka qaado.
Maasha Allah.
Marka intuu wuxuu igu yiri, "Meel baan aadayaa maantay, waan baxayaa, meeshaas aadaya, one day aan ku maqnaanaya, maalin dambaan soo laabana." Ma isoo wicinin marka. Maalin markaan joogay miyaa mise maalintii labaad, waxaan ku idhi, "Haa, seete, ma caafimaad qabtaa?" Iima soo jawaabinin. An waxa ma qariyo, qoraal baan ma cod ma duubin, qoraal baan ku qoran. Haa, ma fiican tahay ma. Marka waxaan ka yaabaa Soomaalida, thank you, marka horena kama fiirsadaan markay qof aadayaan, markii dambana waa loo taliyaa, because caqliga ninkaasu aniga igu soo aaday isagaa iska lahaa kolley inuu aniga isoo waco, inuu qofkaas iisoo adeegsado, Inuu dhaho Maama Malyuun igu xir. Marka wuxuu rabaa inaan halkaan inta usoo fariisto aan dhaho saanu yeelayay, aan shout out u sameeyuu rabaa. Does that make sense?
Ah.
Inaan hebel baa inta isoo wacayo oo saa iiriyo oo haddana isoo wici waayo oo
Wasakda hee, Allah, wareer ka sheekeey. Awal run bay ka ahayd, wuxuu rabay, laakiin dad baa waalo ku dhahay hadhow wuxuu siiyey gas u siiyey hasha hasha sheegtay.
Wax Dantiisaabu wax asaga dantiisaabu watay oo maybe siyaasadiisa ku saabsan, isna shakhsi ahaantiisa, but businesskiisu watay. So wuxuu rabaa marka ama dad uu saaxiib la yahay ama Maamaliyu ba aade, ha isku aade. Marka shalay yaa waday, shalay yaa kusoo riixayay?
Caqligiisa.
Marka maantana yaa kuu taliyey?
Qof islaameed.
Caqli dad kale. So marka halkaas muxuu rabaa inaan dhaho oo intuu isoo wacayo saa iisoo doontayo? Been ma kuu sheegayo. Inuu isoo wacona asagaa choice garaystay, inuusan igu soo wacin oo isoo wacinina asagaa choice garaystay. Laakiin nacam, Soomaalida qaladaadka iga galaan bay ka mid tahay. Anigu siyaasadaha ma galo weliga anuu madaxweyne xayeysiinaya maaragta.
May wallah.
Laakiin lowga inta u xabaalo, xil buu raadinayaaye, baa inta habaaro baa waxaan leeyahay Ilaahay xari xari kuguma xiro, xoolaha iyo xiniyahana beel laba intaas isugu daraya. Awal mana habaareen mana u duceeyeen, dadkaas siyaasadooda ku jiru ka mid ahaa, laakiin hadda lowga un laabaya. Intaas maanta ma iri. Kii ii keenay baa maqlaya ama asagaa baraha bulshada ku jira oo maqlaya, naq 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 asagoo lahu isoo wacaya, labadaba block baan gelinaya, najiska wada najisku dhalay.
Wallahi horta amre frid baa tahay, mogtahay?
Wallaahi Doqonnimo habeen ima taalo.
Wallahi ma dekanaayo. Ya.
Wallaahi doqonnimo habeen ima doqonnimo Habeen doqonnimo ima taalo ya habaaraya.
Habeen maalin baa kala tiidi. Wallahi abre mucjisaa tahay wallahi abreeray, masha Allah. Ilaah, Ilaahay rabbiyo, ma ku noqon karna fartaada oo kale naga dhig caqliga. Wallahi abre smart baa tahay wallahi.
Wallaahi waa qosle. Waxaa idhi anuu inta isoo doontay anigoo shar iyo khayr, shar iyo khayr midna kuma darsadeen, asagii baa inta orday buu shar ila soo doontay. Marka muxuu iga helayaa? Habaar baan ula fariisanay, Ilaahay xil kuma siiyo oo Ilaahay xoolaha kaa baabi'i. Marka asagoo jaqof oo gaaban oo madow oo fool xun meelaha soo istaago, muxuu dhahayaa? Waraa xoolaha ig waagi, habartii baa Malyuun ayadan waagi doontay, sama dhahayo. Ka sheekay, ka sheekay arrintaas.
Wallahi qosle sidaa wareeray, wallahi fariid baa tahay. Waxaad tiri inaan anigu hadlo rabaa, laakiin ma hadlayo, waa dhaqaamisha ka qanjiiranaya isagaa imanaya.
Wallahi inaan hadlaynin. Wallaahi inaan hadlaynin, laakiin hadduu xataa isoo wac, wallahi waa baloogaya. Waa daciif, waa iyaga dhan baa daciifa. Kuwa madaxda waa daciif, kuwa wadaadada waa daciif, kuwa ganacsadayaasha waa daciif, kuwa waxbartay waa daciif. I don't know waxa daciifka. War maanta qof baa wuxuu ku oranaya, qof baa i caayaya. Maxaa maanta haddaan hadda maanta oo dhan ku caayo, ma waxaadan hayn baa ku qabanaya? Ma Soomaaliya oo dhan baa i cayday: habarta waalan, habarta sidaas ah, habarta gaalada ah, habarta isqaawisay, habarta keer ah, habarta kan ah baa kulligood laygu wada hayay. Ma meel dalooshaa caydu iga gasho?
May, laakiin haddaa qof kale ahaan lahayd wareeray, haddaa adiga ahaateen, haddaa mamnuuc ahaateen, Qof kale wuu dhiban lahaa.
Meel daloosha Waa waalan lahaa. Waa horan waalan lahaa.
Wuu dhiban lahaa.
Wallaahi waa horan waalan lahaa.
Ama sariir buu ooli lahaa.
Mataqaanaa waxay caawiye mataqaanaa?
Habreer.
Shan iyo tan baraha bulshada soo galay, 15 sana psychiatrist la xiriirayay.
Maasha Allah.
15 sano meesha may ku taallaa? Marka 15 sana waxaan la xiriirayay psychiatrist inuu i baro what's the wrong, what's the right. Qof caqli leh haddaad tahay, saaxiib fiican maba yeelan kartid. Qof caqli leh haddaad tahay, xaasidkaagaa badanaya. Qof caqli leh haddaad tahay, marka maskaxdaada inaad la sheekaysatid oo aad runta isu sheegtid oo qofkaa tahay ay is ogaatid. Aniga mid lacag le igama caqli badna, mid maaragtay caqli badan igama caqli badana, mid mataqaanaa madaxa igama caqli badna. Uma baahni. Aniga bariiskayga biyaa lagu kariyaa, madaxweynaha bariiskiisana biyaa lagu kariyaa. Ma fahantay? Qofkii i respect gareeya, I respect them. Kaan aan respect isiinina anigu lama hadlaayo. Laakiin hal baan kuu sheegayaa: Soomaalida waa follower. Qofku hadduu mar qof kale warka, aniga maanta hore haddii la ii caayo, la ii ka caayayo, anigu inaan ku callaqo waa laga yaabaa.
Yaa oo aan ku dhaho naasaan baa tahay, laakiin qofku caayaya xataa inta ii yimaada inaan ka yeelo waa adag tahay.
Waa ogahay, habaryar.
Anoo iskayga kuugu raran, ruufyaan kale intuu ii yimaado waa laga yaabaa inaan dhaho "Ah, ku socdo," oo markaan xoogaa joogan aan dhowro, kadeg qofka kadeg, anaa ku rarana, kadeg inaan dhaho waa laga yaabaa. Laakiinse qof inuu inta ii yimaado dhaho Kawsar baa saan ah ama heblaayaa saan ah ama hebel baa saan ah, I don't like it, ma jecli. Laakiin waxay isku dayaan inay kaa caqli badan yihiin. Siyaasadda Soomaaliya haddaan rabaa ku hartay. Siyaasadda Soomaaliya cidna lama dhalanin, laakiin siyaasadda Soomaaliya siyaasad horta ma taha xaggayga, no.
Wax lacag oday.
Maxaan cunnaa ku haya, masaakiintii ku hoos qatan tahay, ayagu hunguri raadinaya. Aniga ma raadinayo masaakiin xoolahood. Haddaan Soomaaliya 22 alifkii baan Xamar aaday, 2012-kii baan Xamar aaday. Markaasa waxay igu dheheen gabdho, "Ah, Malyuun, haddaa Xamar aad siyaasaddaad wax ka qaadanaysaa siyaasadda oo horta ma jeclaha." Maya, maya, ma ogid, markaad Xamar tagtid khasab siyaasadda waa jeclaanaysaa. I don't think so, waan ku iri. Siyaasad